Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacaana wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hiirisho. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: abaabul ciidan ayaa ka soconaya deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan, oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan abaabul ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale dagaal beeleed ayaa ka dhacay, dad badan ay ku dhinteen deegaanka Jibsiile oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Iyo xubnaha midowda mucaaradka Soomaaliya oo ka horyimid xanaanka xulista waa guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland oo sheegay in ay ka tashan doonaan aayaha gobolka waa dowlad goboleedka Jubbaland haddii dowladda Soomaaliya ay sii wado tallaabooyinka ka dhana maamulka Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka saacadda Hirisho TV. Kusoo dhawaada. Waa hagaag. Abaabul ciidan ayaa ka soconaya deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa howlgallada la qorsheynaya inay ka dhacaan gobolka Hiiraan qeybaha marka ay kaga sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Oo dadka deegaanka oo sheegay in markaasi ay iska dhicin doonaan dagaalyahanada Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay waa abaabul ka dhan ah ciidamada dowladda Soomaaliya ka waday deegaanada gobolka Hiiraan. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalyahanada Al-Shabaab waxaa weeraro qorshaysanoo u badnaa miinooyin iyo sidoo kale qaraxya ay la beegsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo ku sugnaa deegaanka Ceelhareer iyo sidoo kale deegaanada u dhow oo fariisamo ay ku leeyihiin ciidamada milatariga Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka. Balse saraakiisha dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen in maalmaha soo socda ay qaadi doonaan abaabul iyo sidoo kale dagaal ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab oo guud ahaan laga saari doono gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe oo ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland, waa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhanka kale, dagaal beeleed ay ku dhinteen ku dhowaad 20 qof ayaa ka dhacay deegaanka Jibsiile oo ka tirsan gobolka Galgaduud, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya deegaankaasi. Dagaal beeleedkan u dhexeeya dad walaalo ah oo wada dega deegaankaasi ayaa waxa uu sababay, sida la sheegay, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac, waxaana badan dhimashada sida ay sheegayaan warar soo baxaya. Dadkan dagaalkan ayaa bilowday waxaana uu salka ku haya, sida la sheegay, dhul daaqsimeed, waa sida la sheegay dhul ku yaala duleedka Jibsiile oo xoolo dhaqata ay ku noolayeen. Dadka ku dhintay dagaalkan iyo sidoo kale dhaawacyada ayaa la keenay xarumaha caafimaadka ee gobolka Galgaduud, waxaana wararku ay sheegayaan in dadka deegaanka iyo sidoo kale maamulka isku dayayaan in guud ahaan la dabiibo dadka ku dhaawacmay, iyadoo meydadka dadkii ku dhintay dagaalkaas lagu wado in lagu aaso deegaanka Jibsiile ee gobolka Galgaduud oo xilligan uu ka soconayo dagaal beeleed u dhexeeya dad walaalo ah oo wada dega deegaankaasi. Weli maamulada ka dhisan weli maamulka Galmudug ma jiro wax waroo ka soo baxay oo ku aadan dagaal beeleedkan ka dhacay deegaankaasi, waxaana dadka qaar ay sheegayaan in dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ay ku baxeen deegaankaas waa dagaalkaasi si markaasi loola furo wadahadal lagu heshiisiinayo dadka walaalaha ah oo wada dega deegaanka Jibsiile oo gobolka Galgaduud. Dagaal beeleedkan ayaa la sheegay inuu yahay mid ka mid a kuwii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca deegaankaasi. Dhanka kale, midowda mucaaradka Soomaaliya ayaa ka hor yimid hanaanka loo hulay waa dhanka kale midowda mucaaradka Soomaaliya ayaa ka hor yimid hanaanka xulista guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya, waxaana midowda mucaaradka Soomaaliya ay sheegay inaysan ku qanacsanayn xulista qaabka dowladda Soomaaliya ay u wado in loo soo xulo guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya. Warkan oo ka soo baxay midowda mucaaradka Soomaaliya ayaa dhanka kale waxaa lagu sheegay in dadkan ay yihiin dad horey dowladda Soomaaliya ay u qortay, lana ogyahay inay kusoo bixi doonaan imtixaanka laga qaaday. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin qaar ka mid a hogaamiyaashii hore dalka ayaa si kulul uga soo horjeestay hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya u wajahday xulista xubnaha guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya. Madasha ayaa ku eedeysay dowladda inay baalmartay habraacyadii dastuuriga ahaa iyo qaabka loo soo xulay waa xubnahan oo la sheegay in marka ay u tartamayaan guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ay soo saareen madasha ayaa lagu sheegay in xulista guddiga Ay ahayd in lagu sifeeyo hanaan hufan, sidoo kale ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed, waa sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Dhanka kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay inay ka tashan doonaan aayahooga ku aadan in gobolka waa in guud ahaan dowlad goboleedka oo in guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland ay ka tashadaan aayahooga ku aadan, maadaama dowladda Soomaaliya xilligan khilaaf kala dhexeeyo. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland oo khudbad u jeedinayay shacab ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland shacabka ku dhaqan iyo maamulka ay isugu imaan doonaan gogol markaasi looga arinsanayo qaabkii looga tashan lahaa dowladda Soomaaliya, maadaama uu sheegay in xukunka hadda ka jira Soomaaliya uu yahay mid lidi ku ah maamul goboleedka Jubbaland. Waa sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha waa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland xilligan uu yahay maamulka keliya markaa dagaal ka dhana Al-Shabaab ka wado dhammaan deegaanada maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in xanaankii ay ku heshiiyeen dadka ku dhaqan deegaanada Jubbaland dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso in guud ahaan la burburiyo, taasina uu sheegay in maamul goboleedka Jubbaland uu ka soo horjeedo in la burburiyo maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka labaad iyo waxa uu sheegay in gobolka Gedo yahay gobol dhaawacyo ay ka soo gaareen xukuumadihii soo maray dalka Soomaaliya, taasoo uu sheegay in shacabka gobolka Gedo dhibaatooyin badan ay la kulmayaan, ay ka mid tahay abaaro iyo sidoo kale in wadooyinka iyo sidoo kale in waddooyinka laga xiray dowladda Soomaaliyana xayiraad ay ku soo rogtay, dad badana ay u dhinteen dhibaatooyin ka soo gaaray xayiraadda ay saartay dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland xilligan uu markaa ku baaqayo in gogol ay isugu yimaadaan dhammaan shacabka ka soo wada jeeda deegaanada Jubbaland, waxaana ay ka tashan doonaan sida uu sheegay sidii markaa looga soo wada jeesan lahaa, sidii markaa loo amabaqaadi lahaa horumarka deegaanada Jubbaland. Waxaana uu sheegay in xilligan Jubbaland ay dagaal kula jirto Al-Shabaab. Ciidamada maamulka Jubbaland ayuu sheegay in ay yihiin geesiyaal guulo waaweyn ka gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, balse dowladda Soomaaliya aan laga haynin wax garab ah oo ku aadan howlgalka maamulka Jubbaland ay ka wadaan deegaanada Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya maalinkii la doortay ilaa hadda ay mashquul ku tahay arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland. Hadalkan uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ayaa waxa uu ku soo aadayay xilli dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in maamula ay u dhisto gobolka Gedo, taasoo bilihii lasoo dhaafay qorshihiisa ay waday dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano laga soo doorto Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Ugu dambeyntii, Israa'iil ayaa duqeymo ka fulisay marinka Gaza, taasoo ay ku dhinteen dad shacab ah xilli lagu guda jiro maalinkii labaad ee ciidda. Dadkan shacabka ah oo ku damaashaadayay meel aan ka fogeyn marinka Gaza ayaa duqeymo ay geysteen diyaaradaha Israa'iil waxaa ku dhintay dad u badnaa carruur iyo sidoo kale dad daa ah oo ku sugnaa marinka Gaza. Marinka Gaza oo ay ku nool yihiin Falastiiniyiinta ugu badanaya waxaa duqeymo ay kala kulmaan dowladda Israa'iil oo xasuuq ka wada marinkaasi Gaza. Maalinka labaad oo lagu guda jiro ciidda Carafo ayaa shacabka ku dhaqan Falastiin waxay dareemayaan dhibaatooyin iyo xasuuq ay wado dowladda Israa'iil. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Hirisho halkan ayaan kusoo afmaraya. Haddii ay tahay marka ugu horreysay aad soo booqatid, fadlan subscribe garey, la wadaaga saxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale ah. Imsawa.